Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda kanaalkayga. War asxaabtaydiyay, waa idiin soo noqday. Walaashiin Fahim waa idiin soo noqotay. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baa idiin salaamaya asxaabay. Soo dhawaada walaashiin Fahiime iyo kanaalkeena qurxinta. Aad baa idiin salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada asxaabay. Ma nabad qabtaan? Meel walba aad joogtaan ma nabad qabtaan? Ma caafimaad qabtaan? Reerku ma ladan yahay? Qurxintii ma socotaa? Isnaashnaashkii ma geegsan yahay? Wax walba ma isku hagaagsan yihiin? Warka iisoo sheega, iisoo qora warka, akhbaartiina iisoo qora. Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali. Walaashiin Fahiimo idiin soo noqotay waaye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabnaa, aad iyo aad baa loo ladan yahay. Ilaahay bay nimcadaa u sugnaatay. War idin salaamaya de, waa idin xiisay. War iisoo sheega wadaa i xiistaan. Fahiima waa koo xiisnay, naashnaashkaaga iyo harracdaada waa koo xiisnay. Hala iisoo dhaho walaalahay qaali, harracdaydii ma xiistaan? Yaa laandheerinimo iidaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Geedda laandheernimada la dhaho waa idin sharaxay hadda ka hor, inaa xasuusataan aan rajaynayaa kulligiin inaa wada xasuusataan. Laandheerinimo iidaa, waxba layga jaro waa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada. Alaabaas saas hadda qurxintii markaa anuu idiin soo gelin waa wadaan soo maaha? Waa wadaan oo sidii baa isku naashnaashaysaan, sidii baa isku geejinaysaan, sidii baa isku wadaan, gacanta isku haysaan, dhinac walba gacanta iskaga haysaan soo maaha? Markaan idiin soo gelin xitaa walaalahay qaali, mise maalintaa ay aragtaa xasuusataa? Yaa Ikraam, Ikraam gabar la dhaho asxaabteeda ka mid ah aa mar walba waxay iisoo qortaa: "Fahiimo, wax alla waxa ii sheegta waa soo gadaa, markaan soo mana marsado." Haddii waxaas maxay tahay? Lacagtana kaa dhammaatay, isnaashanaas iyo isnuuriskana. Ikraam waa kusal waa waxa markaan idinla joogo iyo markaan idinka maqanayo isxasuusta waa wax muhiim walaalahay qaali. Isxasuusta, isnaashnaasha. Maxaa adduunyadan alxamdulilah waa nimco isgaartay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, laandheernimo waa idiin daayay, waxba laydinka jaro waa caadi ma tihidin. Maqlaysaan? Caadi ma tihidin. Waxaa idin tusayaa maanta Fahimo waa kuu joognaa hala iisoo qoro, Fahimo waa caafimaad qabnaa hala iisoo qoro, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hala iisoo qoro. Meel walbaa iga fiirsataan asxaabtayda laandheerayaasha ah, aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay kanaalkiina. Like-ta ii saara hadduu Eebba idmo, igu caawiya like-ta, subscribe-ka ii saara. Ayaamaha dhan wuu socday, haddaa maalinta ilada mari wuu joogsaday. Qofkaan ii saaran ii saar, walaagta free waaye. Ii saar kanaalkiina waaye walaalahay qaali, walaalahayga Soomaaliyeed meel walba iga fiirsataan, kulli Soomaaliyiin. Ii saara gambaleelka inuu kuu furan yahana fiirso walaalahay qaali. Maqlaysaan? Aad baa u ladanahay, caafimaad iyo barwaaqan ku joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, waxaa isku qorxisaan ayaan tusaaya walaalahay. Habeenkiinaa marsanaysa, markaa sii seexanayso, wax ku qoynaya ma aha, wax ku qalalaya, kugu qalalaya, ku galaya waaye, skinkaaga galaya. Maalinta waa marsanaysaa, markaad doonto istiqyaarkaaga aa ka hesho, aa waqti u hayso, aa marsanaysaa walaalahay qaali. Wejigu kuu qoynaa, maqaarka wuxuu u baahan yahay vitaminadiisa, vitamin A, vitamin C, vitamin E. Waxa aan maanta idiin wado waxaasoo beeta waxa maxaa la dhahaa, colorka wejigaa isu kaa ekeysiinayo oo kalakaanka iyo waxaa iyo wasaqda iyo waxaa kasoo nuugayo oo inaba caadi ahayn, oo finka kaa qalajinaya. Haddaa wejiga finan ku leedahay kaa qalajinaya, kalakaan haddaa tahay isu kaa ekeysiinaya, anti aging oo haddaa rabto inaad kooxda isgiijiska, aniga kooxda isgiijiska anoo kale haddaa tahay oo isgiijinayso, aad maxaa iga galay aa la soo taagan tahay, waa saasuu kuu geejinaya walaalahay. Waa waxay vitamin walba iyo antioxidant dee wejiga dee skinka walaa gudaha walaa korka sun baa gasho walaalahay qaar, inaad ka saartaan waaye, oo waxa walba oo kaa caawinayo oo wejiga qoyaankii iyo caafimaadkii iyo elasticikii, maxaa la dhahaa, saas kuu geejinayo walaala, inay isticmaashaan waaye biidni Illaahi kariim. Saddex waxyaalooda isku darayaa, saddexda waxyaalaha isku daraayaba vitamino iyo antioxidant, antibacterial aa ka buuxa walaalahay qaali. Wejiga waxyaalo badan oo isku jirjira uu idinka caawinayaa. Gacmahay meel walba iska marin kartiin, meel alla meeshaa rabto walaala qaali. Ka mid yahay finan haddaa wejigu leeyahay, wejigaada hadduu kala kaan yahay uusa isku ekayn, muddo markaa isticmaasho waa ka helaysaa. Haddaa rabto inaa iscadayso, haddaa rabto anoo kale inaa isgeejiso walaalahay qaali, wejigu waa kuwa anti aging waaye walaalahay qaali. Maqlaysaan? Naftaada adaa shuqul ku leh, qof kaloo shuqul ku leh ma jirto Ilaahay ahayn.
Adaa shuqul ku leh, adaa mas-uuliyadda lagaa saaray. Qof kaloo shuqul kale ma jirto, absolutely nobody. May maqlaysaan? Marka haddaa rabto inaad iskiijiso, iskiiji. Anoo kale cidna kama heebeysto, walaalahay qaali. Waxaan rabo inaan sameeyo oo Ilaahay raalli ka yahay waa sameeya, walaalahay qaali. Maqlaysaan? You have to reach that kind of level of mentality, walaalahay qaali, is very important. Waa idin tusaaya, waa joognaa haddii hala iisoo qor. Laandheernimo iidaa, laandheerada waa idin soo gashay, xal layga jaray, waa soo taaganahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maqlaysaan? Waxba layga jaray waa haba yaraatee. Maqlaysiin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idinkana sidoo kale laandheerayaal bannaan degaa tihiin, asxaabtayda. Waxba laydinka jara waa. Maqlaysaa? Saas gacanta iskugu haaya, saas gacanta iskugu haaya. Waxaan saddex waxyaalood guryihiina yaallaan, jikadaaday yaallaan, waa helaysaa, walaalahay qaali. Jikadaaday taalaa, gabaray. Ya cuntada markaa karinayso, adoon wejiga waxba kuu marsaneen, ha gelin jikada, jikada ha gelin. Hadda ka horna 100 jeer waa idiin sheegay, haddii idinma ebhinaayo jikada adoon waxba kuu marsanayn, wejigaaga qalalan yahay, ha gelin. Absolutely no, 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 no. Waay maqlaysaan? Markaa jikada cuntada karinaysaan, wejigiina waxa marsanaada. Tana waxaan idin tusinaayo waxyaalihii kale hore idiin soo tusiyey. Waxaa jikada ku yaala isku darso, wejigaaga mari, walaalahay qaal. Dabka ka ilaaliya wejiga, dabka ka ilaaliya qoraxda. Markaa qorax, dadka meelaha qoraxda la jooga, alaabta aan tusayo way fiican tahay. Qoraxda dadku way haaray u yeeshaa, haaray ku yeelaysaa qoraxda haddaadan kuleelkeeda iyo sunteeda aadan iska difaacin, walaalahay qaali. Alaabta idin tusaayo way fiican yahay, wuu u fiican yahay qoraxda sunteeda, wejiga aysan kaa hadlaynin. Haaray u yeeshaa qoraxda. Waxa ugu weyn dadka haaraha u yeela qoraxda waay. Marka qoraxda meelaha summerka haddaad joogtaan oo qoraxda leh, hadda annaga qorax ma arkinba labadan bilowde, qoraxda leh, waxaa sameynaysaa UV ay dhahaan. Waxaa sameynaysaan markaa banaanka aadayso, makeupka, kareemka qoraxda ka hoos marso, isagoo noocyo kasta, isagoo xitaa makeup ku jiraa la keenay, makeup oo kii qoraxda ku jiraa la keenay. Very important inaad ka qoraxda aad ku jiro makeupkaa marsanaysaan si qoraxda iskaga difaacdaan, walaalayaal. Alaabtaana wax walba ee haare iyo dhibaato ay ku geysatay qoraxda ku geysatay wuu kaa ka ekeysiinayaa. Fahmaysaan? Soo dhawaada, laandheerinimo idiin daayay, waxaa la idinka jarwaa. Caadi ma tihidin. Like-ta ii saar, like-ta ii saar. Kaalay, kaalay, walaalahay qaali. Wax ii kiin dhaama heli maaye. Kaalay. Ilaahay Soomaali ha noo daayo, ha isjeclaysiiyo. Ilaahay ha isjeclaysiiyo Soomaali. Allah isku daayo, Allah isku barakeeyo. Yaa anuu Soomaalinimadaan ku dhimanayaa, absolutely. Waxba layga jara waa. Kaalay, walaalahay qaaliyo, caadi ma tihidaan. Kaalay. Soo ima jeedaan? Waa ii jeedaan, soo maa? Kaalay, walaalahay qaali. Waxaa sameynaysiin, weel baa soo qaadanaysa, weelkaasaa soo qaadanaysa, walaalahay qaali. Halkaa waxaa iigu jira oo ugu wanaagsan, kulligood waa wada wanaagsan yihiin, laakiin waxa ugu sii wanaagsan halkaas waxa iigu jira waa carrot juice, dhacaankii carrotka waay, walaalahay. Sida dhacaanka carrotka loogu saaro idinma tusinaayo. Maamlaysa haddaa idin tusi, waxaas waa cay, inaa iga caayana ma rabo. Waa hoolaysaa, waa dhaqaysaa, waa hoolaysaa, ama waa shiidanaysaa, ama waa shaandhadiyaa ku miiranaysaa. Fahmaysaa? Waa carrotkii, carrotka biyihiisa, beta carotene waxa la dhaho, waa anti aging, walaalahay qaali. Anti aging waaye, waa vitamin A, waa maqaarka wuxuu kaaga dhigayaa nadiif, wuu ku qurxinayaa, wuu isu kaa ekeysiinayaa, wuu ku yareynayaa. Aad bay u fiican tahay carrotka skinka. Waxyaalaha xitaa skin careka aad ka gadanaysaan meelahan oo wax lagu gad, dukaamada qurxinta, kareemada aa wejiga marsanaysaan, ku seexataan, ama ha ku jiro carrot oil ha ku jiro, carrot juice ha ku jiro, carrot inuu kugu jiro. Carrotka skinka aad buu ugu fiican yahay. Fahmaysaan, walaalahay qaal? Waxaa halkaa noo yaala waa carrot juice. Carrot juicekaasaa intaa rabtaa ka samaysanaysaa, walaalahay qaali. Aniga waa idin tusayaa. Markaasaa 3 macalgadood oo carrot juice ah aan ku shubay. Waa la cabaa xitaa, wuu fiican yahay dadka sonkorta qaba iyo guduhu sunta kaa saaraya. Waa carrot juiceka, 3 macalgadood Oo carrot juice oon biyo lagu darin waayo, wax biyo kuma daraysa dhacaanka asaga. Saddexda macalgadood halkaas igu jira oo carrotka, walaalahay qaali, maqlaysaan? Carrotka hadduu wejiga u leeyahay, maxaa la dhahaa, isu kaa ekeen oo isku kaa ekeysiinaya, wuu ku nuurinayaa. Yacni carrotka waa waxyaalaha ugu fiican oo skin careka laga sameeyo ku jira. Waxaan ku darsanaynaa hal macalgad oo aloe vera ah. Aloe vera waa nadiifiye, way ku nadiifinaysaa. Marka isku dartid labadooda, hal macalgad oo aloe vera ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Waa nadiifiye, waa antibacterial waaye, waa anti aging, aad buu u wanaagsan yahay aloe vera. Million times before aa idin tusiyey. Glycerin aan ku darsanaynaa, vegetable glycerin waa helaysaa, walaalahay qaali, waa vegetable glycerin. Hal macalgad oo glycerin ah aan ku darsanaynaa. Intaa haddaa maalin walbaba marsato oo aad maalintan marsato, habeenkana ku seexato, hadda waa yaabi doontaan, walaalahay qaali, suu skinkaaga iyo wejigaaga iyo gacmahaaga iyo qoortaada uu isku bedelo. Waa isku qasanaysaan, waa isku qasanaysaan. It's beautiful, beautiful. Saddexdan shay aan isku daraayo inaba caadi maaha. 10 waxyaalood oo wejiga finan haddii leedahay, haara haddaa leedahay, uu isu kaa ekeysiinayaa. Yacni inaba caadi ma aha. Anti aging waaye, antibacteria oo finan iyo waxaa wejiga ku leedahay wuu kaa qallajinayaa. Saddexda waxyaalood oo isku daray is beautiful stuff, walaalahay qaali. Waa isku qasanaysaa, si fiicana iskugu qasanaysaa. Si fiicana iskugu qasanaysaa, walaalahay qaali. Hadda aniga waxaan isticmaalayaa tii macalgada caadiga ahayd, laakiin macalgad yariiso qori ah ama caag ah aa ku fiican. Waad si fiicana iskugu wax qasanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa weel nadiif ah ood ku dhigato meel. Week waa kuu oolayaa frinjeerka, 2 week waa kuugu jirayaa, laakiin aniga waa kaas, walaalahay qaali, waa kaas. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Wax ku galaaya oo kaa kuga halaabayana ma aha, si caadiya wuu kuu galayaa. Wax kuga halaabaya iyo wax magaciisa yeenaya ma aha. Skinkana aada ugu fiican yahay. Qoortiina ha iloobinina, gacmihiina ha iloobinina. Meeshaa rabtaa marsanaysaa, walaalahay qaali. Markaas wax kuga haraayo ma jirto. Amaysa gacmaha iska mariya, qoorta iska mariya, meel walba iska mariya. Waa ku week waa ku oolayaa, 3 beri banaanka waa kuu oolayaa. Haddaa frinjeer leedahay, week waa kuu oolayaa. Beautiful stuff, walaalahay qaali. Maqlaysaan yaa? Hadda markaa idinka maqanahayna, kaas gacanta la isugu haayo, saa gacanta ha la isugu haayo. Inaba caadi maaha yaa. Waa kaas, walaalahay qaali. War lemaa lahaynaa meeshaan, war lama hayn karo, yah, war lama hayn karo, walaalahay qaali. Waa kaas. Wixiina isku naashnaasha samayso. Kulli jikada idin yaalaan, wax jikada idiin wada yaalla waaye. Kulli samaysto, walaalahay qaali. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Is arag dambe intaan dib isku arkayno, biidni Illaahi kariim. Nimco iyo barwaaqa idinkaga tegay, caafimaada idinkaga tegay, biidni Illaahi kariim. Iina saara like-ta, ii saara marka ay aragto Fahiimo. Waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, waa ku xiisay. Hala iisoo qoro. Laandheernimo ii daa, hala iga jarwaa. Iina soo duceeyade markaa ka faa'iidaan oo aad isku ekaato. Yaa gabrey, markaa isku ekaato iisoo duceede, iisoo duceeya, walaalahay qaali. Ducadu samada waqtiga ay furan tahay Allahu yaclam, waa wax wanaagsan. Iisoo duceeya, walaalahay qaali. Love you all. Walaashin Fahim waay. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Take care yourself. Isku ekoy, walaale. Maxaa kaa galay? Naftaada adaa leh, adaa lagu siiyey. Naftaada adaa lagu siiyey, walaashay qaali. Isku ekow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.